Kadib markii la arkay awooddii iyo taageeradii Suldaan Sabayste ee shalay toole ka dhacday Hotel Mansoor, meel kale mare la waayey, iyo taageeradii gudaha iyo dibadda ee social mediaha iyo warbaahintaba isqabsaday, dowladda Cabdiraxmaan Cire waxay samaysay, iyadoo adeegsanaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, inay ka hadashiiso dad ay iyagu lacag soo siiso oo ku hadlaya magaca Subeer Awal. Waxaa jira dad odayaala oo maanta laga hadashiiyey iyo kuwo kaleeto oo iyagu mar hore hadlay iyo dhalinyaro intay soo qaateen calankii Subeer Awal ee Sabayste kule masawdigii nala ballansanaa, goormaad sidaa samaysay, oon iyagu ahayn dhalinyaro Subeer Awalaba ama la soo adeegsaday. Okay, haddaba arrimahaasaan falanqayn doonaa. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, kuna soo biirbarteena YouTube iyo TikTok, siina share garee barnaamijka. Maanta waxaa hadlay odayaal yidhi waxaanu ka soo jeednaa Saaxil, Ciise Muuseaanu nahay, qolada hadlasa ee waxaan samaynaysaa waa Sacad Muuse, magaca Subeer Awal lagulma hadlayo. Markii dambena waxay yidhahdeen shir baanu qabananaa lagaga tashanaya aayaha Subeer Awal. Waxayna yidhaahdeen waxaanu taageersannahay dowladda, calan aan ahayn calanka Somalilandna ma aqbalano, waxaanu taageersannahay ciidanka qaranka, waxyaabo noocaasa oo ka dhigaya Suldaan Sabaystiyo taageeradiisii mid Somaliland lagu duminaya kow, mid ciidanka qaranka lagu duminaya laba, mid calan kaloonka Somaliland ahayn lagu wato. Intaasay ka dhigeen. Okay, ka hor nin kalaa hadlay oo isaguna wuxuu sheegay inuu ninkaasi maareeyaha dekeda iyo waxbuu doondoonayey, laakiin wuxuu iska dhigayaa nin inuu Sacad Muuse waxaan wadaan in maaragtay shalay xukuumaddii laga qaaday, waxyaabahaasoo dhan. Okay, haddaba marka nimankaasi la eegay iyo dadyowga hadlayay, dadkaale salaadiinta waxaanu nahay Subeer Awaloo layskuma ogeyn. Horta salaadiintii beesha Subeer Awal waxay joogeen shirkii Sabayste, barnaamijkii halkaa lagu taageeray ayay joogeen Subeer Awal. Sida oo kale dal iyo dibadba dhalinyaro iyo cid kasta oo isticmaasha social media oo beesha Subeer Awala waxay dhammaantood taageereen xafladdaasi, maadaama ay dowladda Somaliland ay iyadu gardarrada lahayd. Sabayste intuu halkaa u baxay shir muu qabsan, calanna muu samaysan, laakiin dowladda Somaliland baa intay soo qaaday suldaan samaysay, iyada oo Suldaan Xasanna inta loo yeedhay lagu yidhi cay Muuse Biixi. Qasab waxa ku noqotay Suldaan Xasan inuu raaligelin ka bixiyo barnaamijkii, uu ku qasbanaado, uu sanku kaga dalooshamay. Markii uu raaligelin arkay inuu daadkan aan la moosi karin ayuu horta taa sameeyey. Haddaba maxay nimankani leeyihin? Waxay leeyihiin nimankani kow, calan baa jira bay leeyihiin aan calanka Somaliland ahayn. Suldaan Sabayste calankaas iyo salaadiintii kaleba way iska baraxeen oo waxay yidhahdeen war anagu calanka Somaliland baanu markay dhallinyaradii soo qaateen intaanu barnaamijka maqalin. Waa kii Sabayste hadlay ee yidhi shir jaraa'id intuu qabtay, annagu ma oogelin, calanka Somaliland baan leenahay, yaa la inagu shaambadayn, dhallinyarada yaa la qaldin, cid kalaa wadata. Ciddii kalena way soo baxdayoo waytaynu aragnay dhallinyaro inta loo soo dhiibay calankii le annagu calan aan ka ahayn malihin, Sabaysti sawdigii nalahaa kan, oo rabta inay shaambad iyo xaar marmariso Suldaan Sabaysti. Taasina ma marmaraso. Xafladda dhexdeediina calankii Somaliland buu sidaa u huwanaa, isagaa la huwiyey. Ma jirto shir reer ama suldaan lagu taageerayey oo intaasoo calan sidaa looga ayaan hoganayay. Waad ogeydeen khayriyadu siday ahayd ka hor markii, laakiin uu Suldaan Sabayste hadalkaa yidhi siday isku beddeshay quruxda badnayd. Waxaasoo dhan waynu ka warhaynaa, laakiin shaambadaasi ma noqon doontaa mid ku dhici doonta Suldaan Sabayste? Waa maya. Qodobka kale waxa weeye, waxay yidhaahdeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu kasoo horjeedsadiyey. Qodobadaasi la iskuma ogeyn. Qodobadaasi qof aan ogeyn iyo qof meel kasta oo jooga waa mid Subeer Awal wada danahayd. Waayo waxaa la yidhi shaqaalaha Subeer Awal iyo ciidamada iyo inaan dadkooga la taataamo waxaase ka hadashay.
Waayo, dowladdaanu taageersannahay bay nimankanina yidhaahdeen. Dowladda taageeradeedu ma waxaad ku taageersan tahay in sirdoonkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii Subeer Awal gaar loola baxo bannaanka la keeno? Ma waxaad ku taageersan tahay in ciidankii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland joogay ee ilaalada ahaa gaar looga saaro kuwii Subeer Awal? Ma garanayo. Ma waxaad diidan tahay haddaad Subeer Awal tahay meel kasta joogo gobolnimada Gabiley? Maya, ma diidano qof Subeer Awali taas. Ma waxaad waayahay diidan tahay qodobka kale ee dhigaya midnimada iyo wadajirka beesha Subeer Awal waa muqadas? Ma waxaad diidan tahay waayahay qodobka kale dhigaya ciidamada madaniga ah ee waxay yidhaahdeen qodobadii lasoo saaray waxay ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu ogolnahay, in ciidamada madaniga ah la qarameeyana waanu ogolnahay, laakiin si aanu saamigu u dheeliyin oo 20,000 oo ciidana oo reero kale ah haddii lagu daro saamigii Subeer Awal kuma jira dee, ciidanka minority bay noqonayaan. Markaa ciidan aad minority ka tahayna ciidankuma ahaanayo, wax kasta waa lagaala wareegayaa, maamulkii, taladii, maaragtay, gawaadhidii, ridayaashii, kan kale dee rag kalaa imanaya. Marka waxa weeyaan intaa in leeg waa in loogu daro Subeer Awal oo Arab loogu daro oo Samaroon loogu daro oo beelaha kale Somaliland loogu daro. Yaa diidan markaa? Warkaa waxa weeye dowladdu ma ogola taa. Haddayna ogolayna macnaheegu waxay ka dhigan tahay haddaad dowladda ku taageersan tahay nin Subeer Awal oo taa ku taageersan tahay, anu ma garanayo. Guddidan waxay ahayd guddi jeebadda gacanta loo geliyey oo loo soo qariiray oo lagu yidhi magaca Subeer Awal ku hadla. Waxaan akhriyayay kommentiyadii laga bixinayey. Guddi baasto waa loo soo qanjiiriyey, nama matashaan, suldaankaygu waa sabayste, annagu sabaystaan wadanaa, isagaa ku hadlay. Waayahay, intii inamada la xidhxidhayay, intii dhibaatadaasi dhacasay, intii dowladdu ku haysay, intii ma aragtay, Allahu naxariistay taliyihii inta la dilay laysyidhi kiiskiisii masaq maasuqa, inta caydaa la waday, halkay ku maqnaayeen markaa salaadiintani? Marmarkuu sabaysta hadlo waadigii arkay waaye waxaasoo salaadiina oo wadani taageersan baa caayigii Subeer Awal maalinka maydaan hadlil. Waaye ma maalintuu walaalkaa hadlee sabaystaad soo boodaysaa? Taas way iska caddahay. Guddidaasini iyo nimankaa waxaa akhriyayana ma aha niman la dhegaysanayo, waa niman la garanayo, waa niman loo soo qajiiriyey. Waxaana soo dhabarka ka soo taabatay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda madaxtooyada si loo sameeyo in la isku diro Subeer Awal oo layidhaha kana waa Ciise Muse, kana waa Sacad Muuse, kana waa Cigala Muuse, kana waa Cabdi Muuse, kana waa Baxa Muuse, sidaa in la isugu diro. Dabadeedna hadhow toola la yidhaahdo Sacad Muuse barnaamijkan wata, Sacad Muuse sidan waaradeer Subeer Awal iyo Somaliland wax ka dhexeeya maanta way diideen dadka Subeer Awal. Super power Subeer Awal ma naqaa wax kale. Qolamaa tahay ma jirto. Sacad Muuse ma odhanno, Ciise Muuse ma odhanno, Baha Muuse ma odhanno, waa Subeer Awal bes. Taasaa la heshiis lagu waxyahay. Marka nimankaa waa la iska fahmayaa. Shirkaas iyo waxay akhriyayaana way fashilmeen, calankaa iyo waxay namada yar usoo xidheena way fashilmeen. Barnaamijkaa sheergareeya iyo gaadhsiiya meel kaste. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.